Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Daawadayaal, kusoo dhowaada meel kasta ay joogtaan barnaamijkii dhaqaalaha islaamka ee mar walba uu martida inoo ku ahaa doctoorkeena Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Barnaamijka dhaqaalaha islaamka muddo dheer buu inoo soo socday. Waxaana ku guda jirnay maalgelinta uu maalgelinta ay bangiyadu sameeyaan. Waxaan ka soo hadalnay muraabaxadii, waxaan ka soo hadalnay salamka iyo salam muwaasiga, waxaan kaloo ka soo hadalnay istisnaaca iyo istisnaaca muwaasiga. Maantana insha Allah haddii Rabbi idmo xalaqadeena waxay ku saabsan tahay alijaara almuntahiya bitamliik, kirada ku dhammaanaysa lahaanshaha ayaynu mowduuc maanta insha Allah kaga hadli doona haddii Rabbi idmo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ah la taliyaha dhanka shareecada ee bankiga Amal.
Ustaad Miftaax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Kalsan TV oo barnaamijkan duubistiisa ka shaqeynaysa. Allah idin barakeeyo. Runtii mucaamalaadka iyo shaqooyinka ay bangiyadu qabtaan waa badan yihiin. Waxay u qaybsamaan, sidaynu hore u tilmaanay, saddex qaybood. Qaybi waa adeegyo, sida akawna inay furaan iyo lacagaha inay kala xawilaan iyo elsiyada iyo wixii la halmaala. Waxay kaloo qabtaan adeegyo maalgelineed ay ku maalgeliyaan dadka ama ganacsatada ama xataa dadka caadiga ah, sida muraabaxada oo kale hore noo soo hadalnay iyo istisnaaca iyo salamka. Barnaamijka maanta insha Allahu tacaala aynu tataaban doona waa alijaara almuntahiya bitamliik, sida aad u tilmaantay, oo ah kirada ku dhammaanaysa lahaanshaha. Waa laba qaybood: dhanna waa ka kiro, dhanna shaygii la kareeyey wuxuu ku dhammaanaya ciddii laga kareeyey inay yeelato. Marka tacriifkiisu waxaa weeye an yatafiqa atrafaani cala ijaarati shayin limudatin maxduuda biajrin macluum qad taziidu cala ujrati almithli yadfacuha almustaajiru cala aqsaad tantaqilu bacdaha milkiyatu shay lilmustaajiri cinda sadaadihi liaakhiri qistin bicaqdin jadiid. Waa in laba qof ku heshiiyaan ama laba dhinac, laba mu'asasood, inay kala karaystaan shay muddo go-an, qiimo go-anna ku kala karaystaan, qiimahaasna laga yaaba inuu ka badan yahay kiradii caadiga ahayd ee shaygaas suuqa laga karin jiray. Qofka karaystuhuna uu bixinayo kirada qayb qayb. Kadib markaa muddadii ay dhammaato, shayga lahaanshihiisii uu ku wareegayo qofkii karaysta ahaa ee karaystay, laakiin caqdi jadiid ah iyo haddee baidmahayo heshiis cusub oo kala iibsiya ama isasiin ah ama wax la mid ah ee markaas ugu wareegayo shaygii ciddii karaysatay shaygaas. Caqdiga noocan oo kale ah wuxuu kaga duwan yahay kirada caadiga ah ee dhowr arrimood. Arrinka koowaad, kirada caadiga ahi waa hal heshiis wey. Qof baad guri ka karaysatay maalan, gurigaa bil baad karaysatay, lacagtidood bixisay, heshiis labaad uma baahna, halkaasa marka ay ku dhammaatay. Laakiin caqdigan wuxuu ka kooban yahay laba heshiis: midna waa kii kirada ahaa ee qofka laga karinayey shaygan, midna waa caqdi labaad ama heshiis labaadoo ku wareejin ah oo shayga milkiyadiisa lagu wareejinayo qofkii karaystay. Waxay kale ku kala duwan yihiin, haddee ba idmahayo, qofka kan cayntan karaysan shayga karaysanaya waxaa laga yaabaa inuu marka hore dalbado oo cidda karanaysa aanay shayganba milkiin, oo bangigu gurye iyo gawaari iyo inta badan isan lahayn baa dhici karta. Markaa dalab buu usoo gudbinayaa qofkan karaystaha ahi, kadibna bangiga wuxuu milkiyayaa shaygiibu soo gadanaya. Markuu milkiyo yuu ka kareynayaa ciddii haddee ba idmahayo soo dalbatay ee kirada ku doonaysay. Marka waa shay uu bangigu u soo gadanayo inuu kareeyo darteed, iyadoo markaa cidi ka codsatay kirada noocaasa, kadibna shaygii ku intihoonayo ama ku dhammaanayo inuu ku wareego ciddii markaasi karaysatay. Baynamaa caqdigii caadiga ah ama kirada caadiga ah, qofku wuxuu kirada inta badan wuxuu milkiyey isagu leeyahay wey, waxaanu haynin lagama dalbado inuu markaa kireeyo. Oo markaa waa qodob labaad ay ku kala duwan yihiin caqdiga ijaarada caadiga ah iyo alijaara almuntahi bitamliik. Wuxuu kaloo caqdigani u eg yahay ama heshiiskani beyca taqsiid waxa la yidhaahdo, oo qofka shayga inta laga gado in haddee baidmahayo lacagtii dayn ahaan ay ku noqoto, qayb qaybna u bixiyo sanad gudihii, 2 sano gudahood.
Laakiin shayga milkiyadiisii toos ugu wareegto qofka, oo gaarigii hadduu gaarigii milkiyo iib caadiya ku milkiyo, ama guri hadduu gurigii milkiyo, laakiin lacagtii aan mar wada bixinayne muddo uu u bixinayo qayb qayb. Kana saas in la eg, qofku shay buu karaysanaya, kiradii buu bixinaya qayb qayb muddo go'an, aakhirkana shayga wuu ku wareegaya. Marka waxay ku kala duwan yihiin beeca taqsiidka, shayga milkiyadiisii kulliyan waxay ku wareegaysaa qofkii laga iibiyey, oo waa beec, waa iib, isagaa iskale. Hadduu shaygaasi baabao, isagu ka baaba'ay. Hadduu u baahdo dayactir iyo haddee baidmahayo guri uu dumo ama burburo ama gaarigii haddee baidmahayo dhaawac soo gaadho, isagu ka dhaawacmay, laga doonaya inuu samaysto, waayo wixii iibu ku milkiyey isagaa leh. Baynamaa ijaarada muntahi bitamliik, shayga lahaanshihiisa waxaa iskale ciddii karaysay. Haddii shaygaasi talfo ama baaba'o ama gubto ama burburo ama iyo wixii la mid ah, ee ciddii lahayd oo ciddii karaysa abuu ka dhintay shaygaas. Haddii dayactir u baahdo, dayactirka shayga lafihiisa, hadduu guri yahay gidaar dumo ama albaab jabo, waxaa lagu leeyahay ciddii karaysay ee iska lahayd oo iyadaa leh shaygaasi, wuxuu manfac leeyahay iyadaa leh, wixii dhib soo gaadhana iyadaa hagaajinaysa ciddaasi shayga leh karaysatay. Marka beyc altaqsiid iyo aljaar muntahi bitamliik iyaguna saasay ku kala duwan yihiin. Caqdiga noocan oo kale ah, aljaar muntahi bitamliik, wuxuu markii ugu horeysay ka aasaasmay ama lagu arkay wadanka Ingiriiska 1846-dii. Ciddii ugu horeysay ee ku dhaqantaana waxay ahayd nin iibin jiray qalabka muusiga iyo ka ganacsan jiray. Ninkaas markaa intuu kareeyo qalabka buu muddo lacagta kirada qaadan jiray, kadibna qofka uu ka kareeyey buu ku wareejin jiray markuu ogaaday inuu lacagtii lafihii iyo faa'iidaba inuu ka helay shaygii uu kareeyey. Wuxuu kala wareegay sidaas la eg wadanka Maraykanka 1952-dii. Sidaas la eg wuxuu u wareegay 1962-dii wadanka Faransiiska. Faransiisku mucaamalada noocana way sii tadwiiriyeen ama way sii horumariyeen, oo meeshii qof hantidan lihi uu karayn jiray waxay ka dhigeen qof saddexaad in la soo geliyo heshiiska, oo qof aan hantiba lahayn, gaari lahayn ama guri lahayn, inta loo yimaado in la yidhahdo waxaan doonaynaa inaad guri iibsato, naga karayso, karada aanu qayb qayb u bixinno. Marka haddee baidmahayo muddo go-an oo lagu heshiiyey ee dhammaatana shaygii lahaanshiis lagu wareego, kadibna ciddii laga dalbay sidaa alaabtii cid saddexaad kaga soo gadato ee ku karayso ee muddo laysla ogyahay, kadibna haddee baidmahayo uu shaygii ku wareego ee ciddii karaysatay. Mucaamalada noocanihi markaa waxay asal ahaan ka timid wadamada Yurub iyo Maraykanka ah ee 1397-dii hijriga ahayd, taqriiban 40 sano ka hor ah ayay soo gaadhay wadamada Islaamka, iyagoo oo markaasi dadkii muslimiinta ahaa ku dhaqmay. Laakiin caqdigii wuxuu u baahday dabcan loo bandhigo shareecada Islaamka iyo abwaabta fiqiga ah, wixii saxana la saxo, wixii khaldanna wax laga bedelo. Marka mowduuca aynu insha Allahu tacala maanta ka hadlayna waa mowduuca noocaasa oo axkaamtiisa iyo dawaabidiisa iyo suwarkiisa insha Allahu tacaala aynu faahfaahin doono. Caqdigani marka la eego abwaabta fiqiga ah, haddii baidmahayo baabkee buu gelaya? Dabcan wuxuu gelayaa ijaaro, laakiin ijaaradii keliya maahe, waxaa weheliya lahaansho qofkii uu lahaanaya shaygii, oo kale keliya intuu qofku karaysto cayntii soo celin maaye ama shaygii soo celin maaye, aakhirka wuxuu ku dhammaanaya ciddii karaystay inay la wareegto. Caqdiga noocana markaa waxaad moodaa cuquud baa isku dhex jirta. Haddii qofkii inta laga kareeyo hadhow la siiyo waa ijaaro iyo hibo. Haddii intaa laga kareeyo haddana gadaal laga iibiyo, waxa weeye waa ijaaro iyo beec iyo wixii la mid ah. Marka waxaad moodaa caqdigii cuquud isdhex gashay inuu yahay. Culamada Islaamku sida Hay'ad Kibaar Alculamaa oo hay-adda culimada waaweyn ee Sacuudiga ah, ilaa intaasoo fadhi, ilaa saddex fadhi bay kaga doodeen. Haddee ba idmahayo fadhiyadii labadii wareega hore wax go'aan ay ka qaadan waayeen, go'aankii saddexaad, fadhigii saddexaadna diidmay ku soo saareen. Laakiin Majmac Alfiqh Alislaami ayaa dib u eegay, kadibna wuxuu u kala saaray mucaamaladan qayb bannaan iyo qayb aan bannaanayn. Wixii sharci ahaan bannaanaan karana waa ogolaaday, wixii Haddii aan bannaanayna waa diiday Majmac alfiqh alislaami. Marka suwarka bannaan iyo kuwa ee aan bannaanayn dawaabid bay kala leeyihiin. Qaybta aan bannaanayn ama haddee baidmahayo mucaamaladan qaababka aan bannaanayn waxaa u noqon kara daabid labada caqdi ama labada heshiis ee midna beeca yahay midna ijaarada yahay, hadday isku mar dhacaan, hal shay ku wada dhacaan, haddee baidmahayo oo aan la kala soocin, waxay noqonaysaa mucaamaladaas aanay bannaanayn. Haddii qofku yidhahdo shaygan waan kaa kariyey gaadhigan, haddee baidmahayo sanad ka bilaabmaya maanta baan kaa kareeyey, sanadku markuu dhammaadana uu kaa gadan yahay, wuxuu kaaga gadan yahay lacagtii aad bixisay kirada ahayd, ama wuxuu kaaga gadan yahay lacag ka dheeraada kirada oo la isla cayimay sida $1000 oo kale iyo wixii la mida. Ama haddii la doono ha la yidhaahdo markaasaa lacagta la xadidi doonaa suuqa wuxuu gaadhigu ka gooyo. Mar haddii labada caqdi ee beeca iyo ijaaradu isku xilli dhacaan, waxay noqonaysaa beycatayni fii beyca. Nabiguna sal ly slam waa diiday in haddee beedmahayo laba beec oo isku hal beec ama laba caqdi ama laba heshiis oo isku hal siiqo iyo hal heshiis ku wada jira, nebigu sal slam waa diiday. Sababta loo diidayana waxa weye axkaamtii labada caqdi baa iska hor imanaysaa. Oo maalan beyc wuxuu keensanayaa in caqdiga qof wax lagaga iibiyey, wuxuu keensanayaa in ciddii alaabta iibsatay ay yeelato, milkiyadiisa yeelato, ku tasarufi karto, iibin karto, bixin karto. Haddii shaygii dhib soo gaadho, ciddii iibsatay inay dhibkii iyadu damaano qaado, haddii uu gaarigaasi gubto, haddii beedmahayo uu burburo, inuu ka burburo ciddii gadatay, waayo milkigii wuxuu ku wareegay cidda gadatay. Haddii laakiin shayga qofka laga kareeyo, shayga asalkiisa waxaa iskale ciddii karaysay. Haddii shaygaa dhibaato soo gaadho, haddii dhaawac gaadho, haddii si uu wax uga noqdaan, ciddii lahayd buu shaygaasi ama ka burburay ama ka jajabay ama ka baaba iyo wixii la mida, iyadaa markaa daweynaysa ama iyadaa haddee beedmahayo hagaajisanaysa. Qofkii karaysay laakiin laguma leh waxba haddaanu isagu xadgudub samaynin ama haddaanu dayac samaynin. Qofka alaabta karaysa hadduu dayac xadgudub mid uu sameeyo, dee wuxuu isagu uu sameey isaga ka mas-uula. Laakiin isagoo midna samayn, haddii si allaba shaygii la karaystay ay dhib u soo gaadho, ciddii lahayd yaa dhibkaasi u yaallaa oo ay tahay markaasi inay daweeyaan. Marka labada caqdiyo saa u kala axkaam duwan, haddii hal mar lagu wada sheego isla hal shay, waxaa imanaysaa in ciddii shayga dhibaatadiisa qaadi lahayd, ciddii manficiisa yeelan lahayd, wixii o dhan isdhex galaan oo ay noqoto axkaam iskhilaafsan oo shay keliya ku timid, oo labadii qof ee wax kala karaystay ay haddee beedmahayo wax kala iibsaday la kala garan waayo miyuu karaystay mise wuu iibsaday, isqabqabsi meeshii ka yimaado. Sharciguna xuquuqda uu kala ilaaliyaa, wixii kasta khilaaf keeni kara waa kala saaraa, xuquuqda qof walba uu leeyahayna waa u sugaa. Marka iyagoo xaggaa ka eegaya culimmadu labadan caqdi midna uu yahay iibka, midna uu yahay ijaarada, ama midkoodna uu yahay ijaarada iyo kirada, midna uu yahay hadhowto qofka loo hibeeyo wixii oo lacag la'aanba lagu siiyo, waxay leeyihiin waa inaanay hal mar ku wada dhicin shaygaa haddee beedmahayo la kala karaysanayo. Haddii marku wada dhacaan bannaanaan maayeen. Marka daabidkaasaa u weyn qaababka mamnuuca. Haddii aynu hoos ugu degno qaababka mamnuuca, waxaa ka mid noqonaya in shaygii la kireeyo muddo lagu kireeyo, lacag loo bixinayo qayb qayb, kadibna ay ku dhammaato. Marka muddadu dhammaato, qofka lacagihii lagu ballamay uu iska bixiyo, in tilqaa'iyan ama automatically shaygii qofkii uu ku wareego. Marka waxaa dhacay milkisiin iyo oo ah in qofkii la hantisiiyey shaygii iyo in laga kareeyeyba hal mar bay ku wada dhaceen shaygii. Labada caqdina isku axkaam maaha, markaa halkaasi ma bannaana. Waxaa kaloo ka mid ah qaab kale mamnuuca isna in shaygii la kareeyo muddo go'an, haddee baidmahayo lacag la yaqaan lagu kareeyo oo muddo soconaysa. Marka haddee baidmahayo muddadii ay dhammaatona, haddee baidmahayo shaygii lagu markaa lagula wareego qiimo ramsiya, laakiin haddee baidmahayo caqdiga beeca iyo caqdiga ijaaradu isku mar ay dhacaan, oo la yidhaahdo shaygan wuxuu kaa karaysan yahay sanad maalan, bishiiba $100, $1,200.
Markay dhammaatana $100 siyaadaad bixinaysaa, saas gaariga ku qaadanaysaa. Boqolkaa dambena uu yahay lacagtii iibka, inta horena ay kala tahay. Mar hadday hal mar wada dhacaan labada caqdi, ee arrinkaasi arrin bannaan ee noqon maayo. Waxaa la mida oo aan ka duwanayn haddii la yidhaahdo khiyaar la siiyo qofka oo la yidhaahdo shaygii haddii baidmahayo waa kaa karaysan yahay muddada intaa la eg, wuxuuna kaa iibsan yahay marka muddada dhammaatay lacagta aad dhammayso iibku, laakiin wuxuu leeyahay khiyaar, haddaad doonto waad ka bixi kartaa, haddaad doonto waad ku iibsan kartaa. Mar haddii iibba la sheegay, ama khiyaar ha yeesho ama yaanu lahaanin, oo qofka labada daraf mid ahaan hadduu doono ha ka bixi kara beec, laakiin mar haddii beecba la sheegay, ijaarana la sheegay, hal xillina la wada sheegay, hal caynna ay ku wada dhacayso, waxay noqonaysaa baycatayni fii bayca, laba heshiisku isku hal heshiisa, axkaamtooduna ay kala duwan tahay. Sidaa darteed arrinkaasna ma bannaana. Marka suwarka mamnuuca ah iyaguna waa sidaas weeye. Suwarka bannaan ee bannaanaan kara waxaa ka mid noqon kara haddee baidmahayo in qofku uu ka kareeyo shaygii, gurigii ama gaadhigii ama silcadii, inuu ka kareeyo cid kale, dabcan muddo ay ku heshiiyaan kirada sanad iyo wax la mida, lacagtiina ka heshiiyaan iyo qaabkii bil walba loo bixin lahaa, ee ballanqaadna uu jiro ah marka muddadaasi dhammaato waxaan kuu ballan qaadaya inaan kugu wareejinayo haddee beedmahayo shaygii. Ballanqaadkaas markaa heshiis isagu gooni u taagan maaha, waa iska shay ballan ah, waxba yeeli maayo caqdigii kirada. Marka kiradii muddadeedii dhammaato, ballankii baa la doonaya qofkii inuu oofiyo, ah waan ku siinaya. Hadduu ballankii oofin waayo, dabcan culimadu isku haysa ma mulzim ba mise maaha ballanku, oo ma lagu khasbaya qofkii wax ballan qaaday inuu wixii oofiye mise lagu khasbi maayo. Calaa kullin qaarba culimadu sibay yidhaahdaan, laakiin haddii ay dhacdaba inaan lagu khasbi karin, waxaa laga doonayaa lacagtii kirada ahayd ee uu bixinayay qofkani sanadka, haddii ay la mid ahayd ta suuqa oo kale, oo guryaha wax lagu karaystay caadiga uu ku kareeyey ama gawaarida wax lagu kareeyey caadiga uu ku kareeyey, waxaa weye waa kala tegayaan, dhib male. Qofkan haba dambaabo, ballankii ha ka baxo, laakiin sharcan lama khasbi karayo sida culimada badankooda ay leeyihiin. Laakiin haddii lacagtu intii ka badan tahay, maalan gurigii joogay kiradiisu $100 bishii joogtay buu 200 kaga kareeyey, saasay ku heshiiyo. Innaga hore u tilmaannay caqdiga kan haddii baidmahayo noociisu waxaa weeye in kire ka badan tii caadiga ahayd qofka lagaga kareeyo, aakhirkana la siiyo ama laga iibiyo, qiimo yar lagaga iibiyo. Marka kiradu hadday ka badnayd tii caadiga ah, waxaa la doonayaa mar hadduu bangigu diido ama cidda wax karanaysaa ay diiddo inay shaygii qofkii siiso ama ka iibiso, qiimo yar kaga iibiso, waxaa la doonaya lacagihii kirada ee bangigu qaatay in dib loo eego, oo haddii ay ka badanayd kirada caadiga ahayd loo celiyo, haddii baidmahayo kirada suuqa loo celiyo, oo meesha 200 uu ka qaatay sanadka oo dhan oo 2400 uu qaatay la yidhaahdo waxaad xaq u lahayd haddii aadan waxba iibinaynin, ninkan wuxuu kirada badan ku bixinayey in shaygu aakhirka ku wareegayo, haddaad diidday inaad ku wareejiso, waxaa loo celinayaa kirada intii caadilka ahayd ama cadliga ahayd ee suuqa oo bishiiba 100 ah, 1200 baa lagala soo noqonaya markaa bangigii. Waa haddii ay ka timaado oofin la'aantu xagga bangiga. Hadday ka timaado xagga ninka haddee beedmahayo karaysanayey alaabta, isagaa ka baxay ballankii markaasi, ee waxba yeelan maayo, isagaa isdhaafsiiyey ee haddii lahaanshihii ama inuu la wareego haddee beedmahayo alaabta ama silcada. Waxaa ka mid a suwarka bannaan in shayga la kareeyo muddo go'aan, sanadkaasoo kale wixii la mida, qiimaha ay ka heshiiyaan iyo bil kasta waxa uu bixinayo, kadibna bal loo ballan qaaday in markay bishu sanadku dhammaado lagaga iibin doono qiimo ramsiya, qiimo yar oo laiska tilmaamay oo aan badnayn, ama sixirka suuqa wuxuu ka joogo shaygaas suuqa lagaga gadi doono. Marka waa kiro iyo ballanqaad iib, laba heshiisoo mar wada dhacay maaha. Heshiiska dhacay waa kiro, laakiin waxay ku ballameen ballan aan ahayn heshiis la gooyey oo go'an in marka muddadu dhammaato qofku inuu ku wareejin doono. Taa hadday noocaa tahay ina dhib ma leh, oo waxaa weeye waa kiro oo hal caqdiya iyo ballanqaadku isagoo caqdi ma aha, laakiin iska ballanqaad wanaagsan ee wanaagsantay qofku inuu oofiyo. Hadday noocaa tahayna dhib ma leh. Kiradu ama ha noqoto qiimaha suuqa ha dhowto, aan idhaahdo lacagta iibku, ama sicra suuq ha noqoto, ama ha noqoto haddii ay beedmahayo mid yar oo aan gaadhayn sixirka suuqa shayga uu ka joogo, laakiin iyagu ay isla ogol yihiin. Sidaas leeg waxaa bannaan in haddii beedmahayo Caqdigaas ijaarada uu ku xidhiidho haddee baidmahayo in uu qofku markaa uu dambe khiyaar leeyahay, hadduu dambena iibsado, haddii uu doonana haddee baidma iska soo celiyo silcadii. Waxaa bannaan inuu muddo dambe kiraysto oo iyaduna haddee baidma tamdiidiyo kiradii marka kiradii hore dhamaato iyo wixii la mid ah. Siyaabahaasna waxay ka mid yihiin siyaabaha caqdiga ijaara almuntahi bitamliik uu ku bannaanaan karo. Dawaabid bay leedahay suwarka bannaan, dawaabid bay leeyihiin. Dawaabidda haddii aynu iyadana dul istaagno, waxaa ka mid ah haddee baidmahayo dawaabidda ay ku bannaanaan karto, labada heshiis waa inay kala soocan yihiin marka hore, laba caqdi oo kala munfasil ah, ka kirada iyo ka iibku waa inay kala duwan yihiin, kala xilli la sameeyey, wax iskaga xidhan labadooduna aanay jirin. Waxaa kaloo ka mid ah ijaaradu inay tahay ijaaro sax ah oo si saxa loo kala kiraysto shayga, oo aanay ahayn mid beenbeen ah ama suuri ah inaanay ahayn, ee qofku cayntan uu caadi u kiraysto oo manaafacadsado, lacagtii kiradana uu toos u bixiyo. Waxaa ka mid ah dawaabidda marka mucaamalada noocan ay bannaanaanayso in haddee baidmahayo shaygu intuu kiraysan yahay cidda damaano qaadaysa ee wixii dhib ku yimaada daboolaysa inay noqoto ciddii iska lahayd ee kiraysay, ee aanay ahayn cidda kiraysatay. Waayo shaygan milkigiisa waxaa iskale ciddii kiraysatay, wixii dhib soo gaadhay iyadaa laga doonaya inay markaasi daboosho. Waxyaabaha la yidhaahdo asiyaana tashghiiliya oo ah guriga inta lagu jiro korontada yaa bixinaya, biyaha yaa bixinaya, hadduu gaari yahay shidaalka iyo saliidda yaa ku shubaya, taa waxaa bixinaya qofkii haddee baidmahayo kiraystay ayaa bixinaya, laakiin qofka haddee baidmahayo laga kiraystay shaqa kuma leh. Laakiin shayga lafihiisa wixii wax ka noqda, haddii gurigii haddee baidmahayo albaab jabo, daaqadi jabto, gidaar dumo iyo wixii lamida, ciddii iska lahayd ayaa haddee baidmahayo ayaa markaa damaano qaadaysa oo iyadaa bixinaysa wixii lagu hagaajin lahaa. Waxaa ka mid ah shuruudda in axkaamta ijaarada iyo kirada lagu dabaqo shayga inta kirada socoto oo dhan, ee aan axkaamtii beeca saasoo kale lagu haddee baidmahayo lagu xukumin. Inahaas waa suuro guud ama muuqaal guud oo ijaaradan noocan ah almuntahi bitamliik la yidhaahdo, tacriifkeeda iyo haddee baidmahayo noocyadeeda iyo taariikhda ay aasaasantay wixii la mid ah. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum.
Jazaak Allah khayr aljaza waxsan Allah ilayka doctor. Qaybtii su-aalaha u gudbaynaa doctor. Saa'il baa wuxuu oranayaa doctor, shirkadaha dhisa boosaska bannaan ama bangi ha noqdo shirkad ha noqdo, boosaska bannaan dhisa oo maaragtay waxaa lahayd boos bannaan baa lahayd, shirkad baa kuu timi, waxay tiri booskaagaan dhisayaa, hadhowdiina waxaan kiradii baan ku dhisayaa, akhiirna adaa gurigii hadhowdii lahaan doona markii ay dhammaato muddadii lacagtii guriga gashay oo aan kirada maaragta u goosanaysay, markay dhammaato adiga kugu soo wareegaysaa. Noocaas iyo sidoo kale shirkad weyn bay imaanaysaa, airport bay dhisaysaa, iyadaa maalgelinaysaa, hadhowdiina qayb qayb bay u goosanaysaa lacagteedii ama dekeed ama wax doonta ha noqoto. Mucaamalaadka noocaas oo kale ah ma ijaara muntahi bitamliik miya, ijaarada oo mulkiyadda ku dhammaanaysa miya, mise waa nooc ka duwan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofkii boos bannaan leh shirkadii intay u timaado ay u dhisto, dabcan waxay ku heshiinayaan qiimaha lagu dhisayo shirkaddu ay ku dhisto, waa laga heshiinayaa, dhisaynkii loo dhisi lahaa iyo wixii way ku heshiinayaan. Dhulka haddii cidda haddee baidmahayo leh loo dhisay, cidda dhistayna ay u qaadanayso qiimihii dhismaha inay ka faa'iidaysato dhismahaas oo degto iyo wixii la mida, lacagtii ay ku dhistayna ay u goosanayso kiradaas munaafacaadsigaasi, waa caqdi bannaan, laakiin ma aha caqdi ka mid ah haddee baidma alijaara muntahi bitamliik. Waayo shayga kan ciddii lahayd unbaa dib ula noqonaysa, ninkii dhulka lahaabaa hadhow dhismahana dee yeelanaya, laakiin shirkadani waa shirkad caadiya kontraad ku qaadatay inay u dhisto, qiimihii ka galayna ay kira ahaan uga goosato ama manaafacaadsato dhismaha laftiisii.
Dabcan in laga heshiiyo lacagta lagu dhisayo iyo lacagta lagu kareynayo waa sax weeye. Marka waxaan isleeyahay ma ka mid noqonayso alijaara muntahiya bitamliik, waayo tan suuradeedu waxaa weeye ciddii shayga lahayd baa lahaanshahan hadhow yeelanaysa. Ijaara muntahiya bitamliik waxaa weeye ciddii kareynaysay wuu ka wareegayaa milkii, wuxuu ku wareegayaa karaystihii. Marka waxaan filayaa laba caqdi oo kala duwan inay yihiin.
Caqdigaas wuu banaanyahay somaa, doctore?
Insha Allah wax ba'si igama muuqdo oo wax dhib hadda kama muuqda, nacam.
Baababku gelaya marku ma
Baabku gelaya istisnaac buu noqonaya. Xagga hore istisnaac buu ka yahay oo shayga marka leeyahay noo dhis guriga, dhisaynkaa noogu dhis, nooc istisnaac uu ka noqon karaya oo dhismihii shirkadda ay qaadato isna caam bay ku samaynaysaa, xagga dambena kiru ka yahay. Dabcan labada caqdina laba caqdi oo kale munfasila inay noqdaan baa yaa muhima si aanay u imanin ikhtilaafka iyo kala duwanaanshaha axkaamta labada caqdi ay kala leeyihiin, laakiin ma aha alijaara muntahiya bitamliik. Nacam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Saa'ilkan ayaa wuxuu odhanayaa, doctore, haddii uu qofkan qayb qayb u bixinayo, maadaama qofkan ijaaradan muntahiya bitamliik ama ijaarada mulkiyadda ku dhammaanaysa, intaas muddada ay tahay 3 sano, 2 sano, inta ha noqoto, lacagta meeshaasa lagu kala heshiinaya, lagu heshiis ku dhacaya, qayb qayb baan u bixinaya. Marka soo beec taqsiid ma noqon karto, maadaama lacagta qayb qayb u bixinayo, akhiirana alaabta isagu qaadanayo, wixiina qiimiina hal mar la wada sheegay?
Waxaan isleeyahay maya, ma noqonayo. Taqsiid waxaa weeye qofka in shayga laga iibiyo, daqiiqadaa laga iibiyey mulkiyaddiisa waxay ku wareegaysaa laga iibiyey. Lacagtii waa dhab, waa dayn, in yar yar buu u bixinayaa muddo sanad gudihiis ah ama 2 sano gudahooda ama ka badan, laakiin shaygan milkiyaddiisa waxay toos ugu wareegtay ciddii gadatay. Alijaara muntahiya bitamliik, shaygii lama gadin, lahaanshihiisiina ma wareegin. Waxaa lagu dhaqmayaa waa kiro soconaysa muddo laisla ogyahay, sanad ama labo, bil kasta lacag mucayan ah oo laisla ogyahay la bixinayo. Markaa kadib baa shaygii dib loo kala gadanaya. Marka bic taqsiid marka qofku uu galo, milkiyaddii shayga isagaa yeeshay oo la wareegay. Waa sida hadda tilmaamaynay, shaygaas ama dayactirkiisa ha noqoto ama haddii wax ka soo gaadhaan hagaajintiisa ha noqoto, waxoo dhan isagaa ayaa dushiisa wey, waayo waa milkigiisi wey. Baynamaa ijaara bisay bitamliik, shaygan lahaanshihiisa ciddii karaysay baa leh, milkigiisa kama wareegin. Wixii shaygaa ka si noqda waxaa la doonayaa in ciddii lahayd ee karaysay ay markaasi dayactirto. Marka waa laba beec oo kala duwan, waxay isaga egyihiin oo keliya lacagta muddo in lagu bixinayo, in yar yarna loo bixinayo, intaa bay isaga egyihiin. Ee asal ahaan midna waa iib oo qofka shaygu uu wareejinaya milkigiisii bidaayatanba, midna waa ijaaro oo waa kiro oo muddada kiradu socoto ee shayga lahaanshihiisa waxaa iskale ciddi karaysay, laakiin gadaal dambe ayaa qofka laga iibin doonaa. Ballanqaad baa dhacay ah lagaga iibiyo. Marka iibka la gaaro waa baabka, laakiin intan hore waxay tahay kiro. Marka saas kaga duwan tahay beec taqsiidka ijaara misay bitamliik. Nacam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Doctor, waa banaantahay soo maha in qofkan markii ijaara bitamliik loo sameeyo wax 5 sano, 6 sano inay lacagta ku bixinayo, maadaama lacagta inay badanta laga yaabaa, intaas maadaama uu ku bixinayo, in intaa lacagteedii la xadido waa bannaan tahay miyaa, maadaama qiimihii isbedeli karo, mise hadhowdii gadaal ba wax laga dari karaa dadka?
Maya, waa la xadidaya, waxaa la xadidayaa muddadaas shaygu karaysan yahay, sanad bil walba intaa ama 2 sano bil walba intaa, waa la isla xadidaya. Waayo haddii kale caqdiyo kale, ijaaro kala duwan bay noqonaysaa. Hal caqdi weeye, caqdigaa waa in muddada la xadidaa, lacagta lagu qaada la xadidaa, sida loo qayb bil kasta intuu bixinayna waa inuu xadida wey. Marka in la xadidaa muhiim.
Marka qiimo isma bedeli karo, qubni halkan kuma jiri karo qubni?
May, waxaan idhi in la xadida baa waajib ah. Kirada muddadana waa in la xadidaa oo ay laysada yaqaanaa, sanad ama bil ama 2 sano ama 3 sano ama 5 sano. Qiimahana ama lacagta lagu karanaya ujradana waa la isla xadidaa. Haddii aan saa la yeelin, caqdi maba ansaxayo. Yani ka mid tahay usuushay ka mid tahay ijaarada. Marka haddii isbeddel imanayo waa caqdi cusub, haddii isbeddel yimaado waa caqdi cusub. Kaa hore waa mulzim oo waa laazim wey.
Haddii labada dhinac damco inuu lacagtii kordhiyo ama yareeyo ama la dhimo, qofna si gaar ahaantiisa ugu ansixi maysa laakiin kale la ogolaado. Idan caqdigu shantaa sanuu ku go-an yahay haddii lagu 4 sano iyo lacagtii lagu heshiiyey, wixii isbeddela ku iman kara dib labada daraf inay uga heshiiyaan mooyaane, midkoodna wax kama bedeli karayo.
Doctor, sidee buu inta badan bangiyada arrimaha sameeya? Marka qofkan oo macmiilka gurigan qaatay ama gaarigan qaatay, ijaara tamliik ku qaatay, hadduu iska bixin waayo, bangi muxuu sameyn?
Qofka hadduu bixin kari waayo
ijaaradii,
ijaarada lafteedii, dee caqdigii waa buraya, caqdigii waa buraya. Bil kasta waxay ku ballameen haddee ba idmahayo inuu bixiyo $100 maalan. Haddii qofkii wixii bixin kari waayo, xaggiisa ka baaqatay hawsha, xaggiisa ka baaqatay. Marka noocaas ay u dhacdo oo xagga ay ka customerka ka baaqato, lacagtii la kala qaatay ee bilihii lagu kala qaatay waxaa yeelanaya bangiga. Qofkana dee awalba milki waxbaba milkiyin, kiri ugu jiray, kirada waa ka istaagaysaa. Haddii laakiin dhanka bangiga wax ka baaqdaan, bangigu gurigii u baahdaba, anigu gurigii waxaan doonaya inaan cid kale ka iibiyo ama aan degaba anigu manaafacadsado, kirada dib baa loogu noqonaya. Haddii kiradaas ahayd mid ta suuqa la mida, halkaas ku kala baxaya. Haddii maalan ayan ahayn oo ka badnaydna, bangiga dhankiisna ka timaado, codsigu ka yimaado ah hawshii, yani caqdigii iqaale ii samee, dabcan khasab bay ku ahayd in bangigu caqdiga ama heshiiska wado ilaa muddadii lagu ballamay. Haddii xagga bangiga ka baaqato, lacagta lagu karayna ka badnayd caadiga, bangigu wuxuu celinayaa inta kirada suuqa la midka ama wixii dheeraadu u celinayaa qofkii
intii jeer uu bixiyo dhan oo soo celinaya wixii dheeraadka ahaa.
Wixii dheeraada.
Hadduu 2 sano bixinayo masalan.
Masalan haddii 2 sano uu min $100 bixinayo, waa 2400. Haddii kirada suuqu min 50 ahayd, wuxuu markaa xaq u yeelanayaa bangigu hadduu isagu ka baxo heshiiska maalan, hal sanana uu waday, 12 lagu dhiftay 50 waa $600, 600 buu yeelanaya, inta dheer buu soo celinaya, waayo isagaa caqdiga xaggiisa uu ka baaqday ama ka hirgeli waayo. Lakin haddii xagga customerka ka hirgeli waayo, customerku xitaa hadduu dheeraad bixiyey, isagaa ka baxay caqdigii. Waxaa inuu sugo muddadu dhammaato, kadibna ballankii lagu ballamay iibinta ama hibada.
haddii duruuf ku timaado Doctor, ka waran iyada ku khasabtay, laakiin waxaan uu rabay?
Ama ku sabto, isaga waa hawl u gaara. Laakiin hadduu ballanka ka baxo, heshiiska ka baxo, wixii tegay isaga marka wuxuu heli lahaa isaga buriyey.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Sail ayaa wuxuu oranayaa gaari haddaan ka qaato bangi oo ijaara muntahiya bitamliik aan ku qaato, dhexda anoo maraya ayaan maaragtay safar baa igu yimi, kabacdina qof kalaan ka iibiyey oo waxaan ku iri aduu lacagta ii kaash oo bangiga inta ku hartay aduu qayb qayb u bixi. Arrintaas ma banaanta?
Maya. Qofka kan gaari bitamliik ku qaatay gaariga ma leh. Milkiga waxaa iskale bangiga. Mar haddaanu qofkani milkiyaddii shaygan lahayn, ma iibin karo. Oo shuruudda u waaweyn ee qofka baayica ah laga doonaya waxaa weye inuu milkiyo caynta uu iibinayo. Laa tabic maa laysa cindak, nabigu sal slam yiri, ha iibin waxaadan haynin. Ha hayo, laakiin dee ma leh, ma milkiyin. Marka ma iibin karo shaksigani gaadhiga, iibkaasna ma ansixin. Haddii uu safar ku yimaado qofka customerka ah ee gaadhiga karaystay ama guriga karaystay, waxaa la doonayaa inuu ku soo celiyo cayntii bangiga, kadibna ay markaa sameeyaan dabeed mahayo tasfiya oo xisaabaadkoodii kala qaataan. Qofku saas markaa uu ku beri yahay, laakiin inuu shaygii sii iibiyo xaq uma leh, waayo ma milkiinba.
Jazaak Allahu khayr aljaza, doctor. In labada caqdi isku meel uga seexo ma bannaan tahay, caqdigii ijaarada iyo caqdiga imaan doona oo ah tamliika lahaanshaha?
Maya.
Beeca.
Maya. Daabidan sheegna waxaa ka mid ahayd daabidka mamnuuc, cuquudda mamnuuca ah ama suwarka mamnuuca ah ee aljaanib muntahi waxaa ka mid ahaa in labada caqdi isku xilli la sameeyo. Marka isku xilli ma bannaan in la sameeyo, waa inay laba xilli oo kala duwan yihiin.
Waa inay laba caqdi oo kala munfasila yihiin oo aan isku xaashi iyo isku siiqo ku qornayn. Marka haddii la isku lamaaniyo, waxaa imanaysa baycatayni fii bayca, oo laba heshiis oo hal heshiis ku guda jira. Nabiga sal ly slam waataynu tilmaannay inuu nahiyey can baycatayni fii bayca.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Saa'il kale ayaa wuxuu leeyahay, culimmadiina Soomaaliyeed ra'yi midaysan ma ka leedihiin mucaamalaadka noocan oo kale ah ama ijaaradan ku dhammaanaysa lahaanshaha?
Waxaan isleeyahay horta mucaamaladani weli inta anigu aan ka warhayo ma aha mid Soomaaliya ka dhaqan gashay. Intaan xogteeda hayo, bangiyada islaamiga ee Soomaaliyeed inta badan waxay fuliyaan muraabaxada. Ijaara muntahiya bitamliik waxaan rajaynayaa inaanay weli bilaabin. Haddii ay bilaabeenna oo ay dhici karto in qaarkood ay ku dhaqmeen, cid isaga timid oo go'aan midaysan ka qaadatay ogaalkay ma jirto. Masaa'ilka fiqiga ana inta badan way gelgeli karaan aaraa kala duwan oo wuxuu fiqi yahay oo qofka ijtihaadkiisa iyo haddii baidmahayo dacalku ka ega daliilka iyo waxbaa laga yaaba inuu kala ra'yi doonaado, laakiin way habboon tahay in culimmadu, khaasatan kuwa ku howlan howlahan mucaamalaadka mucaasirka ah iyo heshiisyada dhaqaale iyo ganacsi ee weliba ku cusub caalam islaami guud ahaan, gaar ahaana Soomaaliya, laga yaabo inayan fiqigoodu aada u gaadhin ama u gelin, in laisaga yimaado oo wax laiska weydiiyo oo majaalis laga yeesho oo laba aasaaso, haddii baidmahayo majmac fiqi islaami oo Soomaaliya ama majmac culamaa Soomaal ama qeyb lijaan ka mid ama guddiyo ka mid ah culimmada oo kuwa takhasuska kule baabkan oo kale inay isugu yimaadaan oo fadhiya ka yeeshaan, go'aano midaysan ka soo saaraan ama ugu yaraan dhadhaweeyaan afkaarta. Way aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waan rajaynaa insha Allahu tacala inaan hawshaa u qodno ama la dhaqaajino.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Doctor, saa'il kale ayaa wuxuu leeyahay, niyadda ah labada daraf, bangiga iyo macmiilka, markii caqdiga ay galayaan ama heshiiskan ijaaradan ay galayaan, kirada noocan oo kale ay galayaan, niyaddoodu waxay u socotaa labadooda in uu macmiilku lahaan doono shaygan. Marka niyaddaasi wax ma yeeli kartaa ama wax saameyn ma ku leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Niyadda qofku inuu gadaal ka yeesho, waxaan isleeyahay saameyn dadban ama saameyn xun kuma yeelanayso caqdiga, oo qofku caqdigan ijaarada si sax uu gelayaa, haddii bedmahayo isagoo ka duwan ama ka soocan beecii baa la gelayaa. Beecuna ballanqaad buu noqonaya. Ballanqaadkaas inuu hirgal hirgal labaduba waa suuragal. Marka waxaa dhabtay hadda la galay waa ijaaradii. Kan beecana mar hadduu wuxuu ballanqaad yahay, inuu hirgalo iyaan hirgalo labadaba waa suuragal wey. Wax markaa maxduur sharciya oo ah labadii caqdi inay iskuda galeen ma jiraan. Niyada qofkuna waa shay isaga dee naftiisa kaamil ku ah, waxba insha Allahu tacaala beeca ma yeelis, ku qarsoon yahay.
Jazaak Allahu khayr jaza. Doctora, saa'il kale ayuu wuxuu leeyahay, haddii qofka kiraysta ah uu maaragtay markuu hadhowdii la wareegayo gurigii ama gaarigii ama wix la halmaalay, caqdi cusubna kula wareegayo oo beyc ah, laakiin lacag ramsiya uu bixinayo si uu beyc ugu ekaado, soo xeeladays uma eka maadaama wix martaba ijaar buu ahaa?
Su'aal qiimo badan, ustaad Miftaax, jazaaka Allahu khayran. Lahaanshaha shayga iyo iibintiisa iyo qiimaha lagu iibinayo intaba waxaa xaq u leh cidda milkiga shayga u leh. Haddaad dabcdo gaarigaaga inaad $100 ku iibiso isagoo 5000 jooga, adaa xaq u leh. Haddaad dabcdo inaad anuu 5000 isagoo jooga 10 baan siinaya, ama iga siiso ama iga tag, xaq baad u leedahay. Waxyaabaha beeca iyo wax kala iibsigu waa waxyaabaha dadka ridahooda iyo raalli ahaanshahooda khuduuca wey. Inama albaycu can tiraad, ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil illa an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Marka haddii kana raalli ku yahay, kana raalli ku yahay, haba yaraada qiimuhu ye, ridaha iyo raalli ahaanshahaasaa ah shayga Wax ka soo qaadka ictibaarka leh. Marka waxba insha Allahu tacala yeeli maayo qiimaha yar ee haddii ba idmahayo shayga lagu iibiyey biidn illahi tacala. Nacam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Maxaa ka mid ah, doctore, saa'il ba wuxuu leeyahay maxaadiirta ku hareereysan in laga feejinaado ay tahay kol laba, maxaa ka dhihi kartaa markii la fulinayo ijaarada?
Waa su-aal fiican. Waxaan filayaa si kalena u sheegnay, guud ahaan labada caqdi waa inaan isku xilli la gelin, isku siiqana aanay u dhicin hadday kala duwan yihiin oo ijaare iyo beec kala yihiin ama ijaare iyo hibe kala yihiin, way axkaamtooda kala duwan. Labo, shayga marka la kireeyo damaanaadkiisa, shayga asalkiisa iyo lafihiisa, qof kalihi wax kireynaya waa inuu damaano qaado, waa inaan dusha loo saarin ciddii haddii baidmahayo kiraystaha ahayd oo la yidhaha gaarigaas hadduu gubto iyo hadduu dhaco iyo wax walba adaa mas-uulka, waa inaan la odhanin ciddii lahayd uu ka dhacay. Allahuma ilaa haddii qofkan kiraystaha ahi uu dayac sameeyo, maalan gaarigiiba wuxuu dhigay uu kiraystay, wuxuu dhigay dabaq la dhisayo hoostiisa, dhagaxaan iyo jaajuur baa la dallacaya iyo sibir iyo dusha wax kaga soo daatay, bere garaa'id baa la dallacaya, wixii baa kusoo daatay, maraayadii baa jabtay, gaarigii waa burburay. Marka xaaladda noocaas oo kale ah, qofkii kiraysta ahaa isagaa dayac sameeyey, gaariga meel xun buu dhigay, wixii khasaare soo gaaray isagaa laga doonaya. Dabcan isaguna wuxuu raacayaa ciddii burburisay, laakiin isagaa mas-uulka ah, isagaa mas-uulka ah. Marka dayac hadduu sameeyo, haddii isagaa magdhabay. Maalan ilmo yar buu u dhiibay gaarigii ama nimaan dareewal lahayn buu u dhiibay, wixii soo gaara isagaa ka mas-uula, waayo dayac buu sameeyey. Maalan xadgudub buu sameeyey, waxaa la magaalada gaariga gudaheeda kala bixi, oo way weydiiyaan xafiisyadan gawaarida kiraysa, dabcan sida caalamka ku aragnay, ma magaalada gudaheeda aad u doonaysa mise banaankeeda? Hadduu yidhaha waxaan u doonaya magaalada gudaheeda, kama bixi karo, saasaa loo qorayaa. Isagoo markaa ku ballamay magaalada gudaheeda inuu ku wato, wuxuu u safray magaalo kale oo ka baxsan magaaladii uu ka kiraystay gaariga, xadgudub buu sameeyey. Magaalada hadduu magaalada ka baxo, meel kale la aado, wax alla wixii gaariga ku dhaca isagaa ka mas-uula, xataa haddii aafa samaawiyi ku dhacdo, waayo muxuu sameeyey? Xadgudub. Xaaladaha noocaasa wixii aan ahayn oo xadgudub ama gaboodfal uu sameeyey qofkii kiraystaha ahaa, wax alla wixii soo gaadha hantidan ama gaadhi ha noqdo ama guri ha noqdo ee waxaa mas-uulka qofkii lahaa, waa isagaa milkiga le, isagaanu ka hallaabay ama ka dhaawacmay, ka burburay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ah siyaana tashghiiliya oo baansiinka iyo haddee bailmahayo saliidda iyo wixii la mida, waxaa lagu leeyahay qofka kiraystaha ee laguma leh qofkii mu'ajirka haddii markaa la iska hor yimaado. Marka waxaa la doonayaa in xuquuqdoodu saa u kala caddahay, saa u kala qeexan tahay. Inahaasaan ka xusi karayaa waxyaabaha la iska ilaalinaya. Nacam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Doctore, saa'il baa wuxuu leeyahay, ma noo tilmaami kartaa kitaabka ugu fiican ama baxsiga ugu fiican ijaarada almuntahiya bitamliik?
Wallahi kutub badan baa laga qorqoray oo buxuuth hadda way badbadan tahay, laakiin guud ahaan meelaha u fiican ee laga eegi karayo waxaa ka mid ah haddee ba idmahayo macaayiirta sharciga ah ee ay soo saartay hay-adda AAOIFI, hay'at almuxaasaba muraajaca almuasasat almaaliya alislaamiya, ilaa taqriiban dhowr iyo 80 micyaar bay soo saareen oo inta badan ay shareeco tahay, ilaa afartameeyo ay shareeco tahay, ilaa afartameeyo dhowr ay shareeco tahay. Marka kuwaas aada u balballaadhay, weliba suwarkan mucaasirka ah iyo haddee ba idmahayo ixtimaalaadka suuragalka ah ee ijaarada muntahi bitamliik ay yeelan karto aad bay u faahfaahiyeen, iyagu weliba ka faa'iidaystay yani macluumaadkan mucaasirka ah ee bangiyadu ay markaasi fuliyaan. Nacam.
Jazaak Allahu khayr jaza. Doctor, maadaama mucaamalaadka noocan oo kale ah ama maalgelinta noocan oo kale ah bangiyada Soomaalida weli aysan bilaabin, laakiin caalamka islaamiga, bangiyada islaamiga ay bilaabeen, ma is oran kartaa haddii bangiyada islaamiga ee Soomaaliya bilaabaan inay kaalin weyn ka qaadan karto horumarka ganacsiga ee waddanka?
Guud ahaan, ama ha noqoto Soomaaliya ama ha noqoto bangiyada iyo muasasaadka ku shaqeeya nidaamka islaamiga ah, waxaan is leeyahay waa Mucaamalo wax badan tari karaysa. Qofku meeshii uu ka gadan lahaa gaariga jumla waaxida uu ku gadan lahaa, ama intuu beeca taqsiid galo muddo dheer, haddee baidmahayo shaygii laga yaabo inuu bixin kari waayo isagoo gatay, waa mucaamalo marin ah oo haddee flexible ah, oo qofku wuxuu samaynayaa wixii mas-uuliyaddii iibkana ma wada qaadan. Waxaa laga yaabaa inuu shaqaalaha yahay, u baahan yahay gaari uu shaqada ku tago. Marka kiradii caadiga ahayd ugu socotay baa aakhirka waxay noqonaysaa in qiimaheed gaariga laga siiyo markuu sanad iyo laba iyo wax lamida uu wato gaarigii. Marka dhanna shaygu munaafacadsanaya karahaan ku isticmaalaya, dhanna lahaanshihii baa u soo dhowaaday, ama ha loo ballan qaado in la siinayo 2-3 sano wato gaariga, ama ha loo ballan qaado in qiimo ramsiya ama lacag aada u yar oo kooban laga siinayo. Marka kii lahaana dakhli ba uga soo xaroonaya, kii kiraysanayeyna si sahlan oo aan culays lahayn uu gaariga milkiyadiisii haddee beedmahayo ay ugu soo wareegaysaa, iyada oo bil kasta in yaroo kooban oo kale ku beegan iska bixinayo, aakhirkana qiimo kooban oo iib ku magacaaban uu bixinayo. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya iyo guud ahaan caalam islaami mucaamalada noocan ihi wax badan bay ka tari kartaa baahida labada dhinac, qofka hantida leh iyo qofka hantida u baahan intaba.
Doctor, soo isma weydiin karo lacagta ramsiga oo hadhowdii qiimaha laga siinayo yar, ma hore heshiiska ugu jirtay oo hadhow markaan kaa iibsan doono intaas waan kaa siin doonaa, oo marka ile waxba lagu heshiiyey lacagtii intuu 5-tii sano lacagti waa la qoray intay tahay. Marka lacagta ramsiga ah ma taasay ku dhex jirtaa mise taa markay dhammaato kabacdi laleeyahay niyow intaas iska bixi hadaa gurigiina qaadata rabtid?
May, kuma dhex jirto. Lacagtan hore waa kiro. Tan iibkaahi waa markaa dambe ballanqaad, wuxuu odhanaya qiimeed baan kaa siin doonaa mathalan, ama hadduu doono wuu sheegaya, laakiin maaha heshiis, waa ballanqaad.
Kuma dhex jirto.
Kuma dhex jirto lacagtan kirada, way ka bannaan tahay ama way ka socan tahay. Markaa dambe uu odhanaya intaa iska bix, ama hore buu sheegay ku dar baan akhirka kaa siin doona, laakiin waa ballanqaad. Haddii heshiis noqoto, labada heshiis baa isdiidaya, waa ballanqaad inay noqotaa. Marka horena waa laga sheegi karaa, gadaalna waa laga sheegi karaa, laakiin tan kirada shaqa kuma leh.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, doctore. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa xalaqadeennii maanta ee ka hadlaysay ijaarada ku dhammaanaysa lahaanshaha. Waa barnaamijkii dhaqaalaha islaamka ee si toosan kaga imaan jiray TV-ga Kalsan, oo mar walba martidiina ku ahaa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, la taliyaha dhanka shareecada ee bangiga Amal. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono, intaasi waxayna kaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.